Oo dadka oo dhahayaan Cimraan sawiraantiisa waa aragta aqlania, videona waa ka aragta.
Ha, ha, good. Faaduma, waxaan ku weydiinayaa, ha, waa lagu maqlayaa si fiican. Faaduma, waxaan ku weydiinayaa, adigu goormaa ka soo tagtay horta Cimraan kuugu dambeysay?
Cimraan aniga waxay ugu dambeysay 4 bilood ka hor. Waxaan kasoo tegey November 4-teediyaan kasoo tegay.
November 4-teedi, waa 4 bilood keliya.
November yaa dhihin, February aboo maskaxda dhana ay tagtay, wax waa khalkhalsanahay. February kasoo tegay, November maaha, sorry.
Waad dareemi karaa inaa xaaladda aad ku sugan tahay, ilmahaagii oo aadan maanta la joogin, oo aadan u tegi karin, oo aadan u arki karin, oo aad dal ka fog ku jirtid, xilli xun lagu jiro, karantiin lagu wada jiro, diyaaradahu iyo wax bixi kara aysan jirin. Xaaladda aad la kulantay iyo muuqaalada aad aragtay, adigii oo dhalay iska daayay, aniga iyo intaa waalid ah oo ilmo aabbo u ah ama hooyo u ah oo halkaa ku jirta iyo inta damiir laba, dabcan waa ooyeen. Haddaysan indhaha ilin ka keenin, qalbiga waa ka ooyeen, calooshu waa xanuuntay. Dabcan aniguna dadkaa waa ka mid ahaa, Faadumoy.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Adduunkan Ilaahay imtixaan ayuu noo keenay. Imtixaanka Ilaahay noo keenayna wax walba waa arkaynaa. Samirkeena baana lagu eegayaa. Qof baa ilma ka dhacan. Cimraan maanta alxamdulilah saan aragnay, horta wuu soconayaa, wuu hadlayaa, naftu way ku jirtaa, maasha Allah. Taasi waa farxad.
Alxamdulilah.
Isagoo naf qaba oo nolol qaba Ilaahay xilli fiican badbaadiyey. Dabcan ilmahaas si u dhiig baxayay, jirkiisa uu daldalooshamayna, haddii uu taa kusii jiri lahaa, dabcan waxaan u malayn lahaa inuu saa ku naf bixi lahaa, kadibna la dhihi lahaa wuu dhintay oo saa lagu gabagabayn lahaa, inkastoo dowlad uu la joogay sharci leh oo aanan ahayn waddankeeni oo iska musuq maasuqa. Alxamdulilah, wiilkaagii maanta waa kuu nabad qabaa, hambalyo. Ilaahay waa kuu soo badbaadiyey. Xabsi buu ku jiray aadan ogeyn, aadan ka warhayn. Marka waxaa nooga warantaa, Faadumoy, sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u maqashay iyo sida Cimraan ay wax u gaareen iyo qofka aa uga tagtay sidaad u aamintay iyo adiga xaaladda ku tagtay. Bal inta aad awoodid inaad ka hadashid noo soo koob, ka sheekay insha Allah. Waxba ha soo koobin haddaa rabtid. Xaaladda oo dhan baan rabnaa inaad dadka public uga sheekaysid. Dad badan baa beenaynayay, dad badan baa waxay dhahayeen waxaan waxba kama jiraan, Cimraan hooyadiisoo hadlaysa maanu arag. Laakiin adigu inaad hadashid u malaynmayo, inay Facebook inaad ka hadashid iyo arrimahaas aa ujeedide, xanuunka kuu sawiran waa kula dareemaynaa. Marka u guda galo arrinta, noo soo bilow insha Allah, isay wax u dhaceen iyo sidaa wax u maqashay.
Waa run abo, qof kasta, qof bini'aadama damiirkiisa maba siinayaba qof nool oo naf ku jirto ilmaha qof looga tegay. Dad badanaa waxay dhaheen oo aniga nafsadeeda hadda kula hadlaya, message ii soo dhacay, waxaa la dhahayaa: "Naa maxaa adigu naagaa saaxiibatihiin ilmaha uga tagta?" Naagtan saaxiib lamahi, aniga waa my family, abtigay baa dhalay, Allah u naxariistee.
Okay. Okay. Faadumoy, waxay abtigaabaa dhalay, waa qaraabo kuu dhow, 100% kuu dhow, abtigaabaa dhalay, hooyadaa la dhashay.
Yeah.
Faaduma, waxay iga warantaa, iisoo bilowdaa, nooga soo bilowdaa annaga dhan sheekada, qisada Cimraan noo soo bilow. Markii hore saa uga tagtay, saa ula soo xiriiri jirtay, sidaad arrinkaa ku ogaatay, saa uga shakisay, gabadha ugu soo dirtay. Bal arrinkaa hal mar nooga soo waran, noo soo bilow sheekada dhan.
Horta Isxaaq, oo aniga 18 baa rabay inaan soo baxo, laakiin ma aysan suurtagelin oo 18 ma aanan soo bixin. Wuxuu iga dhici lahaa sharciga wuxuu dhacay June oo hadda 27-deeda.
Good.
Marka abo intaasoo dhan intaas waxa anigu u joogtan kale aan sheekada kuusoo bilaabay. Cimraan maalintii uu dhashay ilaa up to now uu jiro fooye irid meeshuu ku dhashay wuu joogaa. Guriga saa loogu gelay waa guriga ku dhashay. Soo naagtan anigu waxa ugu aaminay number one waxaa ah cunug yarkaa way ila soo korisay, waxa u muujisay naxariis, maxaa la dhahaa, way iga caawin jirtay maalintuu dhashay ilaa maanta. Qof ehelkayga oo walaashay ah dunida, wallahi inaan been kuu sheegeen, dad tan hooyaday dhashay inaan ugu kalsoonaysa ayada ugu kalsoonaa, because jecel xad dhaafa u qabay de ilmahayga sa u daryeelayso, maxaa la dhahaa, se iiga caawinaysay.
Waa sababta aa ku aamintay, waa sababta aa ku aamintay qof in abtidaaya qaraabo kaaga dhow aysan jirin, aad la noolayd, ilmahaaga xanaanayn jirtay markay adig ku arkayso, dabcan saan qiyaasayne, wax walba siinaysay.
Waa number one taasaa ku aamin.
Cadaawaddan maxaa keenay?
Abo waxaa keenay ilaa hadda waaba taan la yaabanahay. Tan kale, qofka bini'aadanka ah, ilmahan janis awal kuma aysan heli jirin oo hooyadiis baa joogtay. Cimraanna hal habeen kuma dhex jirin. Habeenkaa aan tago oo magaal aado ama xaflad aado, waa Waa u imaan jiray, maba dhici jirinba inaan chance. Anigu waxaa isleeyahay ilmaha way cuni lahaa, hadaa xataa safar oo geli lahaa oo dhow dhow, waa dareemi lahaa in ilmaha ay disho. Ee abo, chance bay ku weysa. Hadda marka waxa anigu iska dhaadhiciyay cunugan ay saa u cunto u dishay, dee chance bay ku heshay. Anigii baa kasoo tegay awal, ileen anigii baa arki lahaa jugta dilka ay dilaysaa, arki lahaa qof guri kula noolba ah. Chance bay u haysay. 4-taas sano jirana mindhaciil ay u ururisay bay 4-taa bilood ah kasoo maqan haysaa ogaga jirta ah aragta, Isxaaqo.
Okay, adigu see ku ogaatay inuu Cimraan iyadu marka Cimraan ma dhib badan yahay? Ma qof dhib badan oo dadka dhibaba?
Maya, Cimraan qofkii asxaabteeda iyo qofkii familka uu garanaya, ilmo ka degan oo ka habisan ma jiro. Maskaxda dadka waaweyn baa ku rakiban, xataa isma lahan si u dhaqma iyo age-kiisa isma ay lahan.
Maasha Allah. Dabcan ilmaha xitaa hadduu ku dhibo, ereyga waxaan ku leeyahay, xitaa ilmuhu hadduu ku dhibo, dee qof arxan waalid ku jiro ama naxariis ku jirto, xitaa hadduu ku dhibo waxba kuma yeeli karo.
Maya.
Laakiin dadka qaar baana dabeecadda lahayn oo ilmaha la caqliya kana caqli liita qaarkood oo ilmaha dhibkiisa u dulqaadan karin, halkaasna ay gaarsiisaa inay waxyaalahaasi wax lamida ku sameeyaan. Cimraan see ku ogaatay in la dilo ama maxaa ku dareentay?
Abo, waa tan koowaad, maxaa la dhahaa, anigu inta aan London joogay hal habeena anoo saafiyo caadiya maba seexan, because aniga hooya ah waa dareemi karaa ilmahayga dhibka ku sugan yahay. Saas ay tahay, hooyaday iyo dadka oo ila close-ka ila ah waxay dhahaa marka arrintaa la share gareeyo, waxaana jira aniga waa shakisanahay. Maxaa la dhahaa, waxaa dareemaysaa dareenka hooyanimo, gabadha waa walaashaa, sida la arkaa ugu kalsoon tahay, shaydaan baa wax kuu sawiriya, iska samir, waxaas ma jiraan, wiilka la hadal. Misna aniga ilmahayga iska daaya, bini'aadamka ilmahooda dunida ugu jeclaha. Mar kasta waxaa jeclahaa Cimraan inaan la hadlo, inaan waco.
Maasha Allah. Live-ka maad arki jirin, kama hadli jirin?
Maya, waxay igu tiraahda hooyada waatanaa way joogtaa, Isxaaqo, hooyo waa la hadli kartaa. Waxay igu tiraahda, maxaa la dhahaa, hooyo iga soo dacwootay laba mar, hal ma ahan ka horta markii aan soo tegay anoo bil soo maqnay uu dakramay.
Okay, daqarkii videogii lasoo dhigay isagana social media.
Dee bil ma dhameen markii 3 days aa joog markii dakramay.
Waa Faadimo hooyada qofka ag fadhiyo la hadlaya.
Fiirbo.
Hay.
Waxay samaysay cunuga wuu dakramay. Maalinta uu dakramay xataa aniga dareenkayga wuu isbedelay. Shalaa soo tagtay, maanta see u dakramay? Markaad joogtay nabarka intaa la egma usa ku dhici jirin. Sidii hadday ahayd waxaa dhacday waaba iska qaatay, waxaa isdhahay iskaba soo qaada inuu kursi kasoo dhaca ilmaha saqiirka, waxba ha ku dambaabin, Ilaah baa garanaya. Marka waxaa jirtay dad aanay asxaab la ahay, waa wacay, waxaa ku idhahda ilmaha yarkaa u taga, ku kadiya, yacni gabadhaan, maxaa la dhahaa, markasta adinka oo ayaga ka warqabin cunug yarkaa bal xaaladiisa soo ogaada.
Iskool iyo dugsiyo wax ma aado miya, mise waa yar yahay horta dabcan?
Mayuu yar yahay, misna maba aadi.
Ma waxaan ku leeyahay halkan waddamadan ba hal sano hadday ilmuhu gaaraan Yurubtan iskool iyo xanaana la geeya, hore laga geeyaa. Marka iskoolna ma aadin, xanaanana ma aadi jirin, meelna ma aadin, guriga unbuu joogay, iyadu kula noolaa.
Xanaanaha Way igu dheganayd markasta. Hooyada waxay ii jirtay gee. Wallahi Isxaaqo, inaa been kuu sheegay, waxa inta ugala carari jira maca intuu waxa, maxaa la dhahaa, buug jeex ama qalinka tuur, arrin macalimiinta fiilo ku dhuftaan, wuu yaryaha, u kaadi, bal 5 sano ha gaaro. Balse hadda hooyadii marka aa soo tegay, eemaha soo tegay, go-aankaygu wuxuu ah, hooyo, ma sanadkaana ugu dambeeya waxbarasho lagu daray Cimraan hadda 4 sano gaaro, waa nin weyn, maxaa la dhahaa, sugbal hooyo ha gaaray, ha buuxiyo 4 sano. Haye, hadda markaa madax kula hooyo sanad ha loogu daro, bal sug 5 sano ha gaaro. Intaa maxaa kala cararaya? Yaa la dilin, armay ardada dishaa, armay macalimiinta dilaa. Intaa dhan waxaas dhahaa ilmahaada hal ul oo ku dhacda, maxaa la dhahaa, wax dareemaya ma ogid, hadday doonaa ilmaha kaa dilay, waxaasoo dhanaa ka cabsanaya.
Taasaa uga cabsanaysa, laakiin tii ka darana Ilaahay waa ugu sababay oo gurigay ku heshay.
Ina macallin ii dilaaba la qaadso, macalinka muxuu ku dilayaa? Waxbarashadiisa wuxuu ku dilayaa iyo mustaqbalkiisa wax loogu futurekiisa macalinka ku qaraacayaabee. Taasna macallin kuma dhufteen ilmo saqiir ah.
Biilkiisaa u diraysay, iyadaa waa aaminsanayd, maxaa?
Waa aaminsanaabo, biilkiisana waa loo diri jiray. Ma rasiidyadii waa hayaa, kulli waa kuusoo wada diraya. Shalay markii sawirkiisa loo diray Isxaaqo oo maxaa la dhahaa la yiri ilmaha dadaa kuusoo socday u dhiib, jugtaasaa ku dhufatay, waxay soo qaaday lacagtiisa iidda bay soo qaaday.
Igu Cali, igu cali, marka shalaa dad u dirtay?
Shalay waxaa dadka loogu diray.
Markii lasoo qaadayay weye Cimraan Yare, soo ma?
Haa, marka Cimraan Yare lasoo qaadayay.
Sax.
Waxaa usoo dharka waxaa loo diray lacagta maalinta Cimraan laga doonayo.
Lacagta maalinta loo diray galabteedii baa hooyo lacagta waxay dirtay 8 saac camal markii anaga noo tahay duhurkii.
Sax.
Gabadhana waxa usoo didhay lambarka, maxaa dhahaa, sawirka 10 saac camal aa usoo didhay. So hooyo way iska aamustay gabadha. Marka waxay tiri intaa boorsada guriga kasoo qaadanaya, ilmaha yarkaa beebiga ayuusan caawa u seexo, laakiin se habeen dambe yuusan seexan bay dhahaysaa gabadha.
Ciiddaa loogu diyaarinayay.
Haa, marka hooyo waxay samaysay gabadha picturekii way u dirtay iyo codkeed.
Gabadhu see u heshay oo guriga ugu tagtay, Cimraanna sawirka uga soo qaaday? Ila qofkan wuu dilay ilmaha, wuu qarinayey. Sheekada halka dadku ka hadlayeen halkaas ay ahayd. Ilmaha way qarinaysay, guri bay keligeed ku haysatay. Dabcanna keligeed baa kula nooleed guriga, soo ma?
Iyo mid kaloo la joogtay labadooda ilmaha yarkaa jugta ayada keliya
Marka qof kalaa la noolaa guriga la joogay?
Habrartay, haa, habrartay baa la joogtay. Habrartana
Habyartaa baa la joogtay kale oo la nooleed iyaduna. Subxaan Allah, subxaan Allah.
oo hooyo ah kaaga daran ilmahay haysataa, ilmaha saqiirkaasaa u gelaysa.
Iyaduna ilmay haysataa habyartaa?
Ahaa, cunug yar waxay haysataa sanad iyo 2 bilood, sanad 3 bilood meelaha jirta.
Tan wax dilaysana waa in abtidaayo, waa iyada taa mas-uulka uga dhigtay.
Waa taa mas-uulka uga dhigay.
Guriga waxaaba joogaba family dhan.
Waa family, haa.
Ilmahaasna saasuu ku ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saas ilmaha yarka ku ahaa.
Inna lillahi. Anigu waxaan u haystayba keligeed inay guriga ku noolayd oo keligeed ay ahayd oo qof bini aadan u arkayn, laakiin waxaaba naxdinaba qof waarid ah oo ilma haysta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo ilmihiisi kula nool yihiin guriga oo ilmaha keligiisaa loo dilayay.
Ilaa hadda anigu waxaa isweydiinaya cadowtinimada intaa la eg oo saqiirkaasaa loogu galay.
Tan kale ani may Iyada maba hadda waxaba igala siiyaa badanba, iyada waaba axmaqadaas wahaa wax u dishay iyo arxanka aana lahayne. Qofka bini aadanka ee guriga kula nool ma qofay ka baqaysayba, ma qof aana wax ka qaban karin ba? Waay ula hadli weyday?
Abo macaan, waxay la hadashaa, way ku faraxsaneed in ilmaha yarka maalintii, maxaa la dhahaa, aan anigu Jomo Kenyatta soo galay oo kasoo tegay habeenkii.
Hawa.
Wallahi been ku sheegay Isxaaq oo kula soo hadlay bareefidka kuusoo gelinaya gabadha yarta ah oo cimraha sawiraanta kasoo baalkeysay.
Ha.
Waxay samaysay, waxay tiraahday wallahi base waxay tiri inaadan, waxay tiri migrationka dhaafin, diyaaradda inaadan gelin bay tiri. Waxay tiri naa ayaanay fasax baa u tahay eyga eygu dhala madaxa ka qaraac oo go-an hadee waa kelmad kale lahayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Faadumoy, gabadha aad guriga ugu dirtay see bay ugu tagtay iyadu?
Bo
Way u tagtay, bal arrintaa nooga sheekay iyadana halkaas hadday noo maraysay.
abo gabadha waxay noo imaatay Ramadaantii ka horreysay oo waxay family yihiin, maxaa la dhahaa, midda oo habararta ii ah bay xagga hooyo wax isaga yihiin. Marka gabadha walaasheed baa jirtay. Marka gabadha walaasheed waxay ka imaatay, maxaa la dhahaa, dabadda. Gabadha marka way laabatay, maadaama ay gabadh ilaabatay, gabadha ayarta meesha cidla ku dareentay, hooyadeed baa la soo hadashay. Waxay tiri ayaanay gabadha ayartaa ha idinla joogta inta walaasheed kasoo noqonayso. Marka gabadha yartaa waxbarashay meesha ka barataa.
Sax sax. Okay.
Bas gabadha yartaa sidii way joogtay. Marka gabadha guriga way ka tirsanayd kamana tirsan. Ayada hadda waxay leedahay haddaa joogi lahaa ilmaha yarkaa jugtaa kuma dhacdeen. Guriga just way u taallaa boorsadeedii, marmar way usoo jiiftagtaa, laakiinse qof guriga ka tirsan ma ahan. Hadda walaasheedii baa soo noqotay. Marka waxay samaysaa asxaabteeda wax iskala soo akhrisataa, gurigaa kale iska joogtaa. Marka oo exam oo leedahay oo kale, for example xaafadeena Cimraan iyo gabadha nuunaha yar baa bes baa ku noolaa oo iska jawi deganeed. Marka Cimraanna ma buuq badna, ilmaha yarkaana sariir buuba isaga jiraa, waxbay ku akhrisan jiray, exaamaday ku diyaarin jiray.
Waa gabadha sawiraadda ka soo qaadaysa.
Haa, gabadha kasoo qaadaysa. Marka gabadha waxay tiraahday, waxay samaysay, anigu markaa joogo gabadha Cimraan saaid buu u jeclaa. Markaas wuxuu dhihi jiray hooyo ii wac, marka guriga ka maqantoo kale waa u wici jiray. Waxay samaysaa gabadha macmacaanka saaid u jeclay, jukulaatay waxaas sagaashanka cunto cunug yartaa wixii siin jirtay.
Dadka dhan Faadumoy waxay weydiinayaan, kusoo weydiinayaan Cimraan aabihiis meey?
Cimraan abis aboogarow joogaa.
Cimraan aabihiis Garow joogaa, Soomaaliya joogaa. Cimraan halkaa waxa ku haysay hooyadiis oo Faadumo ah. Hooyadiisna dabcan way soo tagtay oo iyadaan halkan fiisada ka heshay. Dabcan waxay rabtay inay ilmaheeda, hooyo ilmaheeda wadatay weye, inuu ilmaheedu ka daba yimaado. Dabcan arrintaanaana ku dhacday. Su-aalaha ay dadku weydiinayaan baa ka mid ahayd halkaas. Se marka gabadhaas sawiraanta kuusoo dirtay, arrintana saasaa lagu ogaaday.
Ha abo, waxay ku tiri gabadha yartaa, waxay ku tiraahday Leylada oo tan qumayada ilmaha yarkaasaa u qalatay ayaanta usoo diray. Waxay ku tiri Najax u sheeg Cimraan yoogad iyo shukulaato iyo nacnac dambe uma keeni karto. So marmar anaa hadda waxa samayn jiray oo kale, marmarka qaar waa asagoo guriga nacnaci wixii yaala armaajada korkeeda ka saari jiray. Waxaa isdhihi jiray arma ilkaha suus waxaas uga dhashaa. Waaba la isdhihi karaa nacnac iyo shukulaato ilma suus ilkaha uga dhaliyaan. Ee maxaa uga dee boo maca ciqaab bay la rabtay, ciqaabteeda way leeyahay.
Ha ha.
Laakiin aniga waxaa haddii mar hore la ii sheegi lahaa dhibtaan dhan ma ku dhacdeen.
Gabadha wax cadaawada iyo wax dagaala iyo wax dhibaata ah oo khaas oo idinka dhexeeya ma jirin.
Ma jirin wax cadaawad
Saasay waa dabcan waa dad ay ku jirtaa jira wax la yidhahda xaasidnimo. Ilaahay xaasidnimada Qur'aanka buu ku sheegay, min shari xaasidin ida xasad. Marka qofka xaasidka ah waa qofkaasoo kale arkaysaan ilmaha iyo waxa yararkaa iyo farxadda dhan ma arki karo. Qof xaasid waxaa laga yaabaa hadda lifekaas iyo waxaan ka sheekayno dhan inuu ka xun yahay ama dhibsanayo, waa ilmaha loo ogaaday, ma garatay? Kan dishay buu la caqli yahay oo la mid yahay. Maasha Allah, hadda Cimraan waxaan kugu hambalyeynaa intaas arrintii ugu muhiimsanayd oo aan rabnay inaad bulshada la wadaagno, aana wada ogaano annaga dhan intaasay ahayd, inay arrintan xaqiiq tahay, aysan ahayn wax meelaha pages iyo wax lasoo dhigay, ay tahay wax run ah, uu Cimraan yahay dhibane maanta, hooyadiisna aanan la joogin, aabihiisna aanan la joogin, waddan shisheeye jooga keligiis ah, waddankii Soomaaliya aanan joogin oo aan lahayn.
Isxaaqo, hooyo ma kula hadli kartaa?
Hooyo, ha, waa la hadli karaa hooyo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum maama, life baan ku jirnaa, 1000 qof baa ku daawanay codkaaga maqlaysa haddeer oo ku dhegaysanaysa. Waxaan isku dayey arrintaanaan waxaan ku arkay social mediaha, waxaan arkay gabadhaada Faadumo oo ilmaheedii dhibane uu ahaa. Faadumo dabcan waa isnaqaanay, Garowe baan deris baan ahayn.
Waa ogahay, waa xusuustaa.
Marka waxaan isku dayay bal arrintan inaan xaqiiqdeeda dadka la wadaago inta social media ku jirta. Dad badan baa dhahaya waa been, waxba kama jiraan. Marka maama, intaa maxaad noogu dari lahayd Faadumo noo sheegtay isay wax u dhaceen?
Intay Faaduma idiin sheegtay waa wax jira, waa xaqiiq. Marka waxaan kaloo ku dari lahaa.
Waa Faadumo hooyadeed. Aad iyo aad hooyo wad.
Haa, waxaan kaloo ku darsan lahaa intaas ay tiraahday oo wada xaqiiq ah.
Sax.
Annagu kolley maxay ahayteen sidii aan u aaminay iyo meeshii aan ka filayna qoftaasi noogama soo bixinin.
Aad iyo aad.
Videogan inay daawataa laga yaabaa gabadhaasi.
Laga yaabaa dabcan, aad iyo aad.
Haa, waxa keliya oon dhihi karo horta Ilaahay ha soo hanuunsho, qof dhunsan weeye oo dawga ka dhunsan.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad.
Qof dhunsan weeye.
Aad
Diin muslim iyo diin gaalo iyo diin yuhuud midna kuma ma ay haysato, horta dawgay ka dhunsan tahay.
Ilaahay Nabiga sal alay wasalam baa maamo aan ku daray Ku saliya nabiga idinkuna, wuxuu yidhi: man lam yarxam Man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Man lam qofkii aanan ixtiraamin dadka waaweyn, aanan u naxariisan ilmaha yaryar iyo dadka yaryar, ma naga mid ma ahan oo dadka islaamka ah kaba mid ma ahaba, ogaada. Qofka aanan u naxariisan ilmaha, dadka waaweyn aan ixtiraamin, sidiisaba muslim maba ahaba, falaysa mina. Nabiga sal slam yidhi nagama mid aha. Marka diinta islaamka iyo arrinkii ka gaaran tahay way khaldantay dabcan. Diinta waxaan umalaynaya inay haysato, laakiin waxaan jeclahay inay Ilaahay usoo noqoto, Ilaahay hadiyeeyo.
Sax, aamiin.
Habaari mayno, waa bil Rabadaan, Ilaahay hadeeyo. Marka hooyo noo wad halkaasaan kugu galay.
Anigu marka videogan inay daawataan aan laga yaabaa waxa aan wadanaya horta Allaha soo hanuuniyo, horey baanu idhi.
Aamiin.
Annagu mana ka cadgoosanayno, mana ka aargoosanayno, annaga sharaftaan huwanaynaa anigii gabadhayda.
Maasha Allah, hooyo, qof Ilaahay ha
Gabadhaydna igama weyna, ani anaa dhalay.
Hooyo, alxamdulilah, Cimraan yara maanta waa noo noolyahay.
Sharaftaan huwanaynaa anigii gabadhaydu, Rabbi casaawijallaha aan gacmaha u hoorsanaynaa aana ku reebnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay baan xaqeena ka sugaynaa, intaas baan oranayaa.
Hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof waxaad tahay samir badan, diin leh, Ilaahay mataqaanaa uu samir siiyey ilmahaagii oo dhibanaa. Dad badan maanta dhibaatooyin kale iyo waxyaalo kale bay hurin lahaayeen. Hadalka aad tiraahday iyo hadalka qofka ilmahaagii maanta saa u galay aad ayeeyada u ahayd aad tiraahday Ilaahay baan ku daayey, waa hadal weyn weeye. Ilaahay ha soo hadiyey, weliba waad u ducaysay.
Ilaahay baa og shucuurteyda, Ilaahay subxaana watacaala Saddexda aan dhalay oo guriga ila joogta maanta meydkooda haddii laga qaado sanduuqa halkaas looga qaado, waan ka samri lahaa indhahayga hortooda ku dhinta.
Weli waa dareemi karnaa hooyo, waa dareemi karaa.
Xanuunka caawa korka Cimraan ku yaallaa iiga daran saddexdooda meydkooda laga hor qaado.
Hooyo, Cimraan Soomaali Maxamed oo dhan way aragtay, wayna la wada ooyeen intooda qalbiga leh.
Taasaa iiga xanuun badan oo iiga daran.
Aniga laftigayga aabbaan ahay. Waxaa ii sawirmatay gabadhayda weyn, Isra la yidhaahdaa, gabadhayda weyn oo arrinkaas ku dhacday. Wallahi qalbigayga waa isbedelay. Inta waalida ah oo halkan ku jirta oo ilmalahana waxaan u malaynayaa taasoo kale inay dareemayaan.
Hooyo, Ilaahay qalbiga ha idii qaboojiyo. Cimraan Yara maanta waa nool yahay.
Isxaaqow, ilmihii hoostayda ku dhashay baa ka mid tahay. Gurigii aad ku dhalatay aan taagnaa habeenkaa dhalatay.
Maamo ah.
Ilmihii hoostayda ku dhashay maantana dil inaan ku dilo u kaadiyo. Haddii ii kaa dhiibi lahayd hooyadaa, dil inaan ku dilo u kaadiyo, tin madaxaaga inaan ka jaro.
Ilaah hooyo, dadka Ilaahay ma uusan simin, muxuu ahaa, bini aadamta. Arrintan social mediahana waxaan ula soo wadaagnay in dadkaas oo kale la iska ilaaliyo, in aanan lagu kadsoomin in ilmahaaga aan. Hooyo, waan ku salaamayaa, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Faadumo.
Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa ummadda inaan qof loo dhiiban ilmahaaga. Walaashaa kula dhalatayba ha ahaatee, Adiga dambeeyo qofna ha u dhiibanin ilmahaaga.
Talada dhegeysta.
Walaashaa kula dhalatayba Allaha ka dhigo.
Waa dardaaran waalid, waa dardaaran waalid. Aad iyo aad. Haye hooyo macanta, aad baan kuu salaamayna, khayr baan kuu rajaynaa.
Haye hooyo, salaam calaykum.
Haye, haye, haye.